Laakiin waxaan rabaa inaan ku jawaabo su-aashan ah ninka gabadha cidda ay uu ka dhashay wiilku cadaaladda ay rabaan maxay tahay? Cadaaladda ninku ay rabaan, aniga fikirkayga waxay tahay qofka dembiga galay iyo qofka dembiga laga galay, labada reer oo ay kasoo jeedaan, labada reerba waa inay maxkamadda xaadir ku ahaadaan si ay u dhageystaan qof walba dadkiisa. Aniga fikirkayga waxaan aaminsanahay ninkan in aan la dhihinba horta markhaati baa loo baahan yahay, balaa balaa. Wiilkan maxkamadda asagaa qirtay inuu gabadhan gubay. Foorgada bawdaad masayr baan u gubay, intaan u gubay miyirkiisa iyo maskaxdiisa tamaam ah buu gubay. Hadduu maskaxdiisa iyo miyirkiisu tamaam aysan ahayn, intuu gabadha dabka ku hubsaday ilaa meeshii laysla ogaayo laga soo qabtay muu carari lahayn hadduu waalan yahay. Dadka masayrka wax ku gubaa, annaga wadanada aan joogno ayaa gacantooda isugu dhiiba booliiska ayagoo iska daba wareegaya. Inay marka maskaxiisa iyo miyirkiisa go-aankiisa intuu qaatay isagoo tamaama uu gubay waa cadda, taa muran kama taagna. Laakiin aniga midda aan kasoo horjeeda waxay tahay ninkan hala toogto, xaq buu leeyahay la toogto. Markhaati in loo raadiyo ma ahanba, laakiin inuu cadaalad helo oo cadaalad uu ku helo dembigii uu lahaa in la marsiiyo si aan dulmi ku jirin, dadkiisiina inay maxkamadda xaadir ka ahaadaan sida gabadha dadkeeda u taagan yihiin inay u taagnaadaan. Because adduunka kama jirto in labada qof, qofka dembiga galay iyo qofka dembiga laga galayba, cid ka mida inay maqnaato cidna ay joogto, xaq maahan. Diin muslim, diin gaal midna ma qabto. Waa in dadka labada reerba ay taagnaadaan, meesha joogaan, ninkaana dembigiisa lagu qaado. Absolutely not. Aniga maba aaminsanin horta ninka in adduun lagu soo daayo, because ninka maanta haddii la soo daayo oo adduunka lagu soo fasaxo, naag kasta horta waxay ogaanaysaa oo nin xuma guursan doono ama hadda qabo in layadan la gubi doono.
Nin xume wallahi waa bixisay qoray.
Waa runta. Nin xumo Waaye nin naag guba albufiyo maahan dee, nin waa nin xume.
Haye, ku soco.
Naagti nin xumo qabo iyo naagti nin xumo guursan doono inay xanuunkaas mari doontaa ogaato, ama qabiilka ku ahaato ama mid qabiil kale kasoo jeeda ama kuwa kasoo jeeda ha ahaato. Waxa qabiil lama dhihi karo, dadna lama dhihi karo, bini-aadanna lama dhihi karo. Nin xume inuu naag walba sugaayo tii guursan doonta tuu hadda qabo inay xanuunka gabadhaas martay.
Nin xume Laakiin gabdhaha bare aan kula kaftay, ma la oran karaa inuu wax gubo oo saa ragga u gubaysan, markaasaa nin xume idinku dayday? Ma la oran karaa sidaas?
Maxaa tidhi walaal?
Nin xume inuu gabdhaha gubo idinkaa baray ma la oran karaa, maadaama ragga gubi jirteenoo waxa weeye uu idinku dayday oo dee nin xumayaashu way idinku daydeen, soo lama oran karo waxaa dadka barteen bay?
Hadda wax horta sideeda dhanba qofki qof gubaa horta waa daciif, qof normal maba ahanba, ama nin ahaada ama naag ha ahaadee. Because haddii asagoo hadda wuxuu yiri masayr baan waxu gubay, mogtahay? Hadduu masayr waxu gubay, ma waalna horta sidiisa dhan, total horta ma waalna. Hadduu waalan yahay qofkaani, maskaxiisu waxa gaareen meeshuu istaagi lahaa osagoo indha caddeynaa la qaban lahaa, mogtahay? Laakiin ilaa iyo meeshii oo laga soo qabtay oo qof kastoo kale barnaamijkan ama dadka wax ogi kiiskan ogaa laga soo qabtay la ogaa ma fakada intaas dhan isagoo baxsa lama soo qabteen. Marka tii wax gubta oo dumarina dee qof yow maaha, because adiga marka maanta qof isdoorataan oo qofki isfahmi weydaan, final answerkaaga maaha inaad qof dambe helayn, ka tag, waa ay gubaysaa.
Ha, thank you, aad baa umahadsantay. Dadkan sida qaali baynu siin doonaa, Qaali Axmed baynu siin doonaa. Qaali, qaado, adigu mala socotaa barnaamijka? Muudin ogol walaasheenay. Gabadhaas.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan dadka kor jooga iyo kuwa hoos jooga dhammaantiinba.
Soo qabsada shaashadana qaraaca, soona follow garaya pageka ee shaashadana inoo qaraaca. Ku soco walaashay haddaad la socoto barnaamijka.
Si fiican walaalayaal, horta inta Ilaahay horta marka ugu horeysa in Ilaahay laga baqaa fiican. Marka ugu horeysa oo la hadlaayo qofka afkaaga qoyan inuu u hadlo ma aha. Waxaan dhintay waa hooyo lix cunug oo agoona ka tagtay. Waxaa lagu dilayna waa gardarro oo ujeedid oo cad. Siday u dhimatana naf caadiya kama bixine. Waxaan ku dhahay waxay u dhimatay jihaad nafsi, nafsiyan ay u dhimatay. Marka inaad, maxaan ku dhahaa, Ilaahay ka cabsatiin horta marka na gabdho waxaa arkay nin hadduu horta ninkaas maanta dhihi lahaa ninkaas ma gardarna iyo ma dilin iyo anigu lama yaabahay, laakiin hooyo fahmi karta ilmahaas 10 jirka ugu sarreeyo oo 2 jir iyo 3 jir u yar yahay ee maanta nafta ka baxda ee saas loo gubay ee haddana xaqeedii duudsiinayo, ani markaa arkay wallahi waa la yaabaa, aadaa uu jararcoodaa xitaa waxaan ku dhaha wax la maqli karo iyo wax la fahmi kara xitaa maaha. Ninkan gabadha inuu, sorry, ninkan gabadha inuu dilay oo nafta ka qaaday, wax kasto aqliyan markaa fiirisid, waxaa ku dhahay haddaan fiirino aqligeena xataa anagoon markhaati ahayn.
Waan ogaa karnaa.
Soo follow gareeya, soo qabta saan Soo qabta barnaamijkan oo la socotaan, soona follow gareeya.
Waxaan u ogaa karnaa ha idiin sheegaa.
Haya, ima soo qaban karo qofka haddaan follow ahayn, ma garata? Haya, ku soco.
Waxaan idiin sheegaa, labadan qofood way isku caroodeen. Dhegeystayaa, aqliyan imagine, maskaxdeeda aniga yartaha ka fikiraya, ma fahamte? Labadan qofood way isku caroodeen. Gabadhan way soo baxday, waxay gashay qolkii ay dadka martida ah seexanayeen ee jiifatay. Ma fahmaysa? Ani sida aqliyan aan hadda dareemi karo waay. Marka si kastaba ha laysku buuqo, ninkan wuxuu fahmay in gabadhan agteeda waxba ay u oolin. Hal ha ifur waa dhehe qofka haddaa maxaan ku dhahaa saa rabti ka weyso, ifur waa dhehaysaa. Marka ifur tiri kabacdi ninkan uu arkay inaysan meesha wax u oolin, xaasidnimo meesha ugu dambaysa la soo baxay. Marka waa kan dabka doontay, waa kan gaaska doontay, waa ka baxay, aqligiisu ku baxay, gaaska doontay, soo noqday, gabadhiyo sideeda u jiifto joodargeeda ku gubay. Maxa runta ma la iska sheegay? Ilaahay maa laga cabsado. Hadduu ninkan wax gabadha badbaadinaya, labada gacmoodoo ka gubnaa lahaa, xabadkuu ka gubnaa lahaa, ayada dhanoo maxaan ku dhahaa dharka ka jeexjeexa, soo maa? Qofku waa badbaadinaysaa, soo maa? Gacmahaago dhan waa gubnaanayaan, dabka meelo badanoo kaa gaaraa, laakiin halki gacani uu maxaan ku dhahay dabka ku daara ninkan ka guban. Markaas dad waxay ku danaaninayaan ee ugu waxeynayaan qabyaalad.
Laakiin abay Qaali Axmed, aan kaa dhex gale, gacmaha hadda waa ku guban yahay, waa ka guban yahay.
Gacanuu ka guban yahay saaxiib, gacanuu ka guban yahay ninka. Gacantana waa gacantuu dabka iyo taraqa ku watay.
Way ku guban yahay. Marka maam waxaa leedahay waa
Ninkani gabadha iyadoo sideeda u jiifto joodari ku guban sida aaminsana. Waxaan uu sheegayana waa naflacaarinimo.
Uda walaasheena, uda iyada wey, uda.
Filantaa macnaha in la yidhahdo
Waa doodi karnaa abaa, waa i weydiin kartaa waxaa rabtid, laakiin
Walaasheeda iyada.
May
waxa saxda ahaa la rabaa, moogta.
Waxaan ku doodaa haddii laba gacnood ka gubnaan kara oo ka gubnaan lahaa, ma macnaha waa sax inuu badbaadinayo laga yeeli lahaa miya?
Ani haddaa adiga ku badbaadinayo oo dab kugu daaran yahay, maaragtay, marka aniga aa kuu soo aado, jirkaaga iyo jirkayga way isgaarayaan, gacantaadii, gacmahaaga iyo aniga iyo adigoo holcanayo waa isoo gaaray, meel walbaa ka gubanaya.
Waa runta waa runta Waa runta abaay, laakiin markuu wax badbaadinayo maxaa dhici lahaa? Markaan anigu wax badbaadinayo aan wax gubahayn oo aan badbaadin waayo, yaa muslim ahey, ilmihii midba la carar, dadka u yeer maahana, ma carar lama baxsan lahaa?
See u cararay? See waa kaas fiiri, meeshaas waxaa ka muuqato ninkani muxuu u cararay hadduu xitaa dad badbaadinayo, waxa dhintay waa naagti.
Gacmaha hadeer baa ka gubana, laakiin gacmuhu wax ku gubay way ka guban yahay.
Gacmo wax ku gubo ka guban yahay, soo maa? Islama diidan ani adiga.
Waaye Muud ka gal marka walaashay, muud ka gal.
Haa, islama diidanin.
Marka qofka soo noqonaya.
Midda kale, wuu baxsaday, fiiri, wuu cararay. Dadka guriga kasoo dhacay oo usoo booday, derbiga kasoo booday, aa gabadhan badbaadiyey. Ilmana ma badbaadin ninkaas naftiisoo. Markuu dad gubo arkay inuu wax dilay, uu cararay oo intuu baabuurkii qaatay uu tana sii cararay, ma faham? Sababtoo gabadha u dilane waa idiin sheegay, ninka meesha waxba inaysa u oolin uu arkay, xaasidnimaha noolaanin u dilay, ma fahamti? Marka dadaa qabiil ku danaanina oo maxaan ku dhahay ninkan qabyaalad iyo balaayo, maxaan ku dhahay, dadkii waxayba iska dhaadhiciyaanba ninka maxaad fiiri muxuu ku hadduu hadda maanta noolaaday xitaa ninkaas muxuu faa'iido leeyahay? Qofkaasi bini aadanka muxuu faa'iido leeyahay inuu dhinto oo nafta laga qaado? Danaa asna ugu jirto adduunyada intuu nool yahana. Qof kale maxaan ku dhaha waxaasoo kale ma sameynayo, yacni waa ku quus qaadanayaan qof walba, ma fahamti? Laakiin ninkan
Waaye su-aal kale ugu dambeyntii, reerka cadaaladda ay raadinayaan maxay tahay?
Reerka cadaaladda reerka cadaaladda ay raadinayaan, horta ana hooyadiis lama yaabani.
Wiilka
Hooyaa taa hooyo tahay. Hooyo mala yaabaysa.
May hooyo maaha, niman baanu ka hadlayna, anagoo ka hadli mayno hooyo. Waxaan arkaynay niman isma ah, niman hadda waxa weye nabadoona ah, niman culimo ah oo shir qabtay.
Abo Cadaaladda ay raadinayaan waxay tahay
Warheedha waa sheegtay adigu way u kaadinay oo aragtidaada weydiinay.
Cadaaladda Fiiri, cadaaladda ee reerkaas dad waxaan arkayay odayaal waaweyna oo inta cadaalad soo wada fadhiista dhahay cadaaladaan rabnaa.
Qofkaa kasoo
Cadaalad haddii rabaan ay raadin Cadaaladda ay raadinayaan ani waa taan la yaabanahay.
Cadaaladda marka maxay tahay ay raadinayaan bay kula tahay adiga?
Cunugeena hanaloo daayalay ka tahay micnaheeda. Wax kalema wax kaloo cadaalad ay raadin karaan maba jirtaba. Hadday cadaalad yaqaanaan waxay dhihi lahaayeen, okay, ninkaas waa soo qabanay, waa soo tufnay, khalaas, ninkaas ha laga oofiyo xadka. Ayagana saasay ku aamusi lahaa. Laakiin cadaalad meesha ma taale, waxaa yaala xoog yaa waa baqdingelin. Waxay la hadlayeen oo isku soo wada raaceen, meesha soo fariisteen, waa baqdingelin. Cadaalad meesha wax lahaa maba jiro, moogtaa? Yacni hadday cadaalad rabaan waxay dhihi lahaayeen ninkan waa dembiile, gabadhii loo guuriyo dilay, marka ha laga oofiyo dhihi lahaa. Wax kaloo isku imaan lahaa meeshii maba jiraan.
Marka waxay cadaalad u arkaan wiilka inaa dil toogashaa loo xukumo ama dil bay
Inaan la dilinay cadaalad u arkaan, laakiin cadaalad maaha saas. Inaan la dilinay cadaalad u arkaan mana soconayso.
Waaye waa aragtidaada weeye.
Haa, cadaalad hadday cadaalad jirto, yani waxay dhihi lahaayeen ninkaasi waa nin dambiila, waxaan la arag lama la sameeyey, ninkaas ha la dilay dhihi lahaayeen. Laakiin maxkamaddii handadaad ku wadaan, waxay ku leeyihiin ha laga fiirsado. Maxaa laga fiirsanaa ninka wuuba dilay?
Intee bay cadaalad kula tahay marka inay gabadhaasi hesho cadaalad, maadaama reerkiisa u hadlayaan, lana leeyahay xataa xildhibaanaa ku jira, dad mas-uuliyiina, saraakiil ciidan, ee gabadhiina ay tahay dadka aan hubaysnayn? Intee bay suurtagal kula tahay gabadhaas inay cadaalad hesho?
Wallaahi Soomaaliya haddaa aragtid, ma aragtid, Cadaalad meeshan horta Ilaahay baa horta ahaayo. Cadaalad Soomaaliya kama sugno annaga. Ninaa Soomaaliya intaa ayaan dhexdaas waa ogeedeen, jid cad inta la qabsadaa dab lagu daaray, ilaa haddana cadaalad qof sheegaysa lama arkin. Marka ninaa macalina hadda maalin dhaweeta wiilkiisa midi ku dilo, qof cadaalad sheegaysa ma arkin. Dhacdooyinku way kala fool xun yihiin, cadaaladna meesha ma taalo. Ilaahay weligeeda soo jirtay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilmahaas 10 jirka u weyn yahay oo 2 jirka u yar yahay xaqooda inuu ka soo saaro ninkaas, wuuna ka soo baxayo. Haddii aan hadda maanta la dilina, meel uu ku noolaanayo adduunyada Ilaahay ma aqaanaani meeshay ka jirto. Adduunka meelaan ninkaas laga aqooninna ma jirto. Maxaan ku dhahaa, hadduu xataa maanta faraha laga qaadana, qof unbaa ku baxaya ninkaas, qof unaa dilaayo. Cunugaa 10 jirkaa arkayseen oo faruudi qaniinsanaya, markii uu maanta maxkamadda layskugu keenay, asaga unba ka badbaadayn. 10 sano ha loo fiirsado, 10 sano hadda kabacdi ninka hadduu noolaado, kaasunba ka badbaadayn. Marka hadda waxaa fiican fidnada la boobsiiyo, fidnada in la dhaaf in la dhaafiyaa fiican ninkaas la dilo.
Waayahay waayahay dadka kalen siin doonaa marka dadka kalen siin doonaa
Ah, hal mar isiiba sax.
Wareer waa lagaa soo horreeyay, sida loo kala horreeya loo siiya meesha maxkamadda TikTok la dhahaa sida loo kala horreeyo.
Ilaahayna ha laga baqo. Dad waxaa arkaya gabdho gabdho waxaa
Maba ku dheeraanaba
Maya,
arkaya ku
hal hal
hadda dad baa kaa soo horreeyay, aamusana waa lagu siinayaa isagu dad buu kaa dadka kaa soo horreeya la siinayaa.
malaysidba inay weligood soo dhalin qaarkood. Wallaahi bilaahi la yaabay dad.
Waxaan rabaa inaan siiyo Nuriya ee maqaan ku qoran. War ma la socotaa barnaamijka?
Haa, waa la socdaa Jamaal Mire, aad u mahadsantaha walaalkay.
Waa laba qodob, labada qodob haddaa la socoto ku darso. Gabadhu intee suurtagal in cadaalad hesho suurtagal tahay sida ku soconaya markaad qiyaasto. Qodobka labaad, reerku cadaaladda ay ma garanaysaa ku baaqayaan oo ka maqan maxay tahay bay kula tahay sida cadaalad u arkaan? Waa labada qodob, soona koob dadka kale siine.
Aad u mahadsan tahay Jamaal, waa ku mahadsan tahay sida sharafta leh iisoo qabatay madasha sharafta lehna qolkaaga ahna waa salaamayaa.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta niyahow, hadalkayga la yaab yuusan noqon. Anugu inaan cid qanciyana uma soo korin, inaan yacni dadkana aan culays saaro uma soo korin, laakiin waxa aan ka hadlayo waa un fikirkayga shakhsiyad intuu la koobo intuu uu yahayba aniga wax i quseeyo waay. Jamaalow, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa inaan labada arrinba aan ka dhawaajiyo. Wax yar shanqarta adiga Jamaal.
Haye haye.
Ha, horta waxaa la yaab leh dadka arrintan qabyaaladeynayo, arrintan beesha Saleemaan ee Habargidir ninkan ka dhashay iyo Shiiqaal labadaba ma quseeyaan, bal haddii laga dhigo way noqonaysaa oo meeshaas way gaaraysaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay meeshaas babaashi ma jirto. Labo, haddii la yidhaahdo cadaalad, qof kasta oo muslim ah oo laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah ama ashhadu an laa ilaaha ila allahu shahaadateynka haysta oo rabbigiisa aaminsan, wallahi qof kastoo la dulmiyey wuxuu jecel yahay xaqiisii inuu helo. Aniga ka shakhsi ahaan, anigu Soomaalida dee qabyaalada qalad ay u isticmaashaa, laakiin sidii Ilaahay baneeyey markaan u isticmaalo, nin Habargidir ah oo cayr ah oo iska dhalaanahay, Habargidir iska dhalaanahay. Sidaasoo kale waxaana aaminsanahay ninkaas walaalkay ah inuu dembiile yahay. Inta aan arkay ama aan meeshaas ka maqlay ama afkiisa aan ka xaqiijiyey inuu yahay dembiile geystay dembiga maanta loo haysto, bal afkiisa xataa qaraalka ka soo baxayo uu ku bannaan yahay in lagu dilo, laguna togto, laguna xukumo. Markaan dhabta ka hadlo waayahay.
Inay cadaalad hesho marka so intee suurtagal tahay inay arrintaasi fusho markaa wax badan fiiriso?
Waa kuusoo wadaa walaalkay. Haa, waxyar jaanisi waa kaa codsaday. Ninkaani markuu asaga hadlaayo iyo waxyaabaha uu sheeganayo, iska badaa markhaatiyaal, intuu sheeguu ku xukuman yahay. Sabab hadda aniga haddaan qore soo qaato, rasaas ama xabada aan ku gurto, amaanka aan soo furto, riishada aan farta gashto, ee aan Jamaal Miray aan madaxa ka saaro, waa iga fakatay ma laga yeela? May. Ninkaan inuu falkan galay waa wuxuu shidaalka u soo qaatay. Laba waa wuxuu leetar u soo qaatay. Saddex waa wuxuu gurigii oo ilmo iyo hooyo oo uur leh ay ku jiraan oo faamiligiisa uu ugu bilbilay. Afar waa wuxuu dabka ugu dhijiyey. Marka aniga kama ay iga ahayd iyo magubi remember ma soconaysaba, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala dilka ama qaladaadka la galaya ee camdiga ah ee ulakaca ah, falalka noocaas waaba noo sheegaba. Qofkaani waa ulakac wuxuu sameeyey, waana u soo hub qaatay. Hubkiisana waxaa ka mid ahaa inuu shidaal iyo leetar iyo guri dhexdiisa oo bilaadan ku jiraa inuu ku qabto. Hada taas xaqiiqa waay. Tan kaleeto, haddii laga hadlo dhanka cadaalad ay gabadha ay heli karto, horta haddii gabadhaani Allaha u naxariisto ay cadaalad hesho, waaba nasiib. Anusaa aaminsanaa marka xaaladda Soomaaliya ka jirta aan qiimeeyo, caqligayga iyo da'da aan jiro aan ku qiimeeyo Soomaaliya dhexdeeda, inay gabadhaas ay cadaalad hesho waa wax nasiiba.
Haddii hesho waa qof nasiib badan oo Ilaahay cadaaladeedii iyo dhiiggeedii iyo xaqeydii uusan baal marin. Waxaan rajaynaana cadaaladda ay leedahay inuu Ilaahay qabrigeeda ku siiyo. Ninkaana wax alla wixii uu mudan yahay oo bidiin Islaam, dad muslina nahay, ay diinta ay qabta lagu marsiiyo. Gabadhaas hadday hesho cadaaladeeda waa nasiib badan tahay. Labo, reerka maanta aan arkay oo rag odayaal ah, anigu horta Jamaalow, xaqiiq markaan ka hadlo, gabadha dhimata kama naxsani. Waxaan uga naxsanay dhimasho waan aqaanaa. Aabbahay i dhalay aan qabri dhigay, dhimasho si fiican aan isku naqaanaa. Ninbaa hadda kahor aan idiin mahmaahay, wuxuu yidhi dhimashaa looga sheekiyey. Markaasuu dhimasho waa aqaanaa oo hashi weyd ahayd ninkay ka dhimataa ah yidhi. Ani aabbahay aan
Soo wada qora, Ilaahay u naxariisto, soo wada qora inuu Ilaahay u naxariisto gabadha, soo wada qora, soo wada qora, Ilaahay u naxariisto, soo wada qora.
Waaba baneen haa. Aniga dhimasho waaba isnaqaanaaba. Ninkan ehelkiisa kama naxsini, wallahi ninkan kama naxsini waxa dilay, sidoo kalena kamana naxsini gabadha la dilay. Laakiin waxaan ka naxsanahay dad culumanimo sheeganayo, nabadoono sheeganayo, akhyaar sheeganayo, da'da ay jiraan markaan fiirshoon TV-ga ka arkayna dadna wada dhali kara ah, inay maanta yacni ay hadalkooda ay yihiin ninkaani dembigaani waa geystay, cadaaladuusa rabaa. Soomaali waxay ku mahmaahdaa: Ilaahow haa iyo maya hal mar ha naga wada keeni. Qofka bini'aadamka ah haa iyo maya Ilaahay inuu ka wada keeno waaba iyadaaba masiibo ah. Ninkaan haddaa taagan tahay adigoo nabadoonkiisa inuu dembigaa gala, xaa u daba socotaa? Ma iskaga hertid? Labo, haddii aad dhahayso ninkaana dembi ma lahan oo ninkaan dembi inuusan lahayn aad cadday kartana, tag maxkamadda, inuusan dembiga gelinna ku cadday. Dembigan ninkan waa laga masabidanaa, ma gelin waa dhihi kartaa, waa kuu furataa. Laakiin adigoo dembiga leh wiilkaaga ku qiraaya inuu dembiga leeyahay, sidee u dhihi kartaa haddana wiilkayga cadaaladu rabaa? Hadduu cadaalad rabo, maxaa u daba socotaa cadaaladiisa? Haddii diltaana maxkamaddaa ku xukumaysa, ninkaani waa nin dilaa, maxaa u daba socotaa? Soomaali haddaan nahay, hal mid aan idinka codsanaa dhammaan qolkasa u saarantiin.
Waaya, qodob ugu dambeyntii.
Walaalayaal, Ugu dambeyn waxaa uga bixi rabaa, walaalayaalow, intiinaan meesha saaran iyo inta qolka joogta, hal midaan idinkaaga tagaa. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Walaalkaa ku dhalay iyo aabbahaa ku dhalay iyo hooyadaa ku dhashay, walaashaa kula dhalatay, iskaba dhaaf ninkaaga iyo naagtaada iyo cunugaa dhashee, kuwa kula dhashay, kuwa ku dhalay, qof dilaa ah waxba ha ku falin, waxba ma galo. Qof muslim ah dhiiggiisa galay ee camdi u galay, si bareera u galay, waxba kuuma galee, iskaaga hara. Waxba qiimo idin malaha wallahi, iskaga hara. Qabyaalad haddaad qof ku taageerto oo dulmi galayna, waxaan leeyahay war qayaaliyaad ku jirtaa, qabyaalad aakhire kama soconaysee. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa umiihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum sha'nu yowmaidin sha'nu yuqniih. Maalintaasaa tegaynaa oo qof kastaba tiisa qoorta loo gelinayo. Midda kale, aayad Qur'aan oo Ilaahay dhahayaa jirto: qof kasta wuxu uu sameeyey aa lagula xisaabtamaya. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina aw Ilaahay dhah, naf kasta waxay kasbatay aa aakhira kula xisaabtamaya.
Ugu dambeyntii su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maasha Allah, waa sax.
Marka waa ka baxaa walaalkay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maya, ka bixin intaanan ka bixin baan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Aniga maanta Ha, may aayaddaana wax yar aan uga dhammaan rabaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, Alihi subxaanahu wa tacaala oo ay abuurtay hadduu dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu ila dhashay qabri ila geli maayo, Ilaahay hortiisna ila tegi maayo, uguna hiilin maayo.
Haye.
Qof bil'aadana oo muslin ah oo laba qofuu dilay, laba qof naftooda gooyey, mid calool ku jiro iyo kii wadaba xamligii iyo calooshii wixii ku jira nin dilay, qabiilna ugu hiilin maayo, mana rabo. Qabiilna waa qurun meeshaasuuna dhigay. Ninkaas gabadhaas waa dilay, hala dilo. Soo dhawow.
Waayahay.
Su-aasha.
Su-aashaan rabo ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, muudgal qofkaaga kaakaa ugu qoran tahay, waxay tahay cadaaladda ay iyagu raadinayaan maxay tahay? Hadduuba wiilku saa dambeelo, walaal, muudgal dee. Qofka kan bilaa magaca waa kaa wareer muudgal niyo cadaaladdaas maxay tahay?
Qofka soo Waayahay, su-aal aad u fiican waayo. Cadaaladda reerkan ay rabaan oo odayaasha maanta aan arkay shirka qabtay iyo ninka odaga ahaayo maalinta koowaad maxkamadaba TV-ga wareysanayeen oo gabadha wareysanaysa ee hadlaysay, markaa fiirshay, cadaalad maahane, waxa waaye qurunkii iyo dulmigii iyo gafkii iyo xaqiraadii iyo xuquuq darradii iyo sharaf darradii iyo dhiiggii oo dulmiga lagu taadinayay aan naqaanaaye, waxaa lagu xaliyay iyadii waaye, wax kale maaha. Marka anna waxaan rabaa Ilaahay dartiis xukunka Ilaahay wax ka baalmarsanana in lagu dhaqmo ma rabo. Waxaan waa la samey jira, maanta in loo sameeyana ma rabo, walaalkayow.